Abiib maxay ku yidhaahdeen? Soo weydii, soo waraysta. Siyaasaddaa ka soo gashay ayaa ka soo gashay Samaroon. 5 sannadoodna waxay ka baryayeen: war dastuurka noofur, waar xukunka wax naga sii, war waxaanaad reerkaaga ku tacday wax naga sii, waar adeer wax naga sii, war adeer inagu Isaaq ma nihine xukunka kala badhna sii. Annana waxaan le war xukunka kala badh hala sii. Soo dhawow Saytaalow, war dhammaantiin soo dhowaada. Taasi waa halkaas, Samaroon baan ku dhaafaya. Qodobka xiga, Faysal Cali Waraabe maxaa loogu yeedha? Albaabadu markay isa soo xidhaan, albaabadii markay isa soo xidheen, weyn Garxajis la mashquuliyaa. Faysal waxay heegiisamku leeyihiin waanu dhisaynaa. Waxaa jirtay doorashadii 2004-tii mise saddexdeedu, doorashadii xilliyadaa dhacday, xilli xilliyada ka mida inuu beesha madaxweynaha odayga Muuse u tegey habaryartii Ruma oo yidhi: "Cod baan rabaa, habar yaroo meelahanaan marayo waa kanoo." Dabeedna ay habaryartii Rumi ugu jawaabtay Faysal. Faysal waayo maaha Faysal nin iminka la sameeyey, maaha xusbigiisu xusbi iminka la sameeyey, waa xusbi saddex jeer dhacay, saddex jeer ba xaafaddu daawanaysay, iyadu danaysanayso, cidday doonto raacaysay. Hase ahaatee Faysal maxaa soo galay? Waxaa soo galay in Garxajis lagu qaybiyo, waxaa soo galay in Waddani si dadban loogu xoqo, waxaa soo galay in cududan Garxajisa midoobaysa ee aan cid ka guulaysanaysaa jirin, Ilaahay mooye cid caabiyi kartaa jirin, in la liciifiyo, la burburiyo, la isku dayo in la burburin karo. Laakiin waa abeed Garxajis, kun jeer baan sheegay. Islaantii habaryartii Faysal waxay ku tidhi: "Cod ma haynee, cad ma kuu karinaa? Cod ma haynee, cad ma kuu karinaa, habar yar? Calaashaan waa reer baad ka dhalatay, annana reer baanu noo wadanaysanaynaa." Wallaahi rag baa iigu dhaartay, habaryartii Ruma baa saa ku tiri. Rag ciidagalaahoo reer Guuleeda baa saddex walle bille iigu maray oo yidhi tabtaasay ku tiri hadday jecel yihiin habaryartii Rumi, iska daa cid kale. Waaye Faysal maxaa soo galay? Wax kale ma soo gelin oo jira, waa in lagula dagaalamo Waddani iyo Garxajiska kale, waa in aqlabiyadda Garxajis lagu rifrifo. Ayay hal oo dee aanay rifrifi karayn ayaa u muuqatay inay rifrifaan oo isleeyihiin. Waxaad tidhahaan Faysal baano wadana, Faysal baryaha waagsi, iyagoo Faysal barofaylada ku sita oo inagula waa muwaadin Faysal, waa maxaa muwaadinimaysa kaa galay? Waa markii saddexaad buu hortaada ku dhacay oo aad joogtay. Haddaad jeceshahay maxaad u dhisi weyday Faysal? Mahaddaa la sameeyey xusbigiisu, mahadduu yimi idinka, mahaddaa laydin soo dhalodgareeyey oo aad timaadeen arlada ee maydaan joogin saddexda jeer uu dhacayey. Soonigan idin eegaya, soonigana page-ka idiin jeeda, waar iga share gareeya please, idaacaddana inoo follow gareeya, page-ka yara kale Hakis Media ku qoran tahayna iga follow gareeya please, war iga share, iga follow gareeya. Waa yahay, Faysal ku raagi mayno, cid rabtaa ma jirto, cid soo saaraysaa ma jirto. Waxaa la rabaa in Garxajis la qaybiyo, Garxajis Ciidagaliya Habar Yoonis la isaga hor keeno. Mar Ciidagaliya Isaxaaq iyo la yidhahdo idinkoo galbeed baatiin, Hargeysaynu wada leenahay, Habar Yoonista kale bari ka timi inaga didiya, iyagoo iyaga si dadban luqunjibaadh loogu qabsanayo, tolkood laga dhex saarayo. Waa xeelado laakiin aan maanta shaqaynayn. Waa in odayaal iyagaa la urursadaa meelaha iska taagtaagan, dabeedna la isticmaala, loo isticmaalaa Garxajiska kale. Wuxuuba waa xukunka Garxajis, awooddiisaa la qaybinayaa, waa in daciif laga dhigo. Xalay mar baan waxaa soo qoray warqad yar oo odhanaysa: haddii Garxajis midnimadiisu sii hana qaado oo ay sidan sii ahaadaan, maayirka iyagaa qaadan doona, weliba ku-xigeenkana way sigi doonaan haddaan iyagu xishoonno cid kala siin. Wallaahi macal ku-xigeenka iyagaa qaadan doona hadday iyagu xishoodaanoo ku-xigeenka cid kala siiyaan, waa meesheeda. Laakiin saddexdii doorasheed golo deegaanee dhacday ugu dambeeyey, saddexdaba Garxajis baa hogaaminaya Hargeysa ka dhacay. Waayo waxay kutusaysaa inay majority ka yihiin Hargeysa 65%. Sidaa daraaddeed waxaan idhi maayirka owel waxaa laga faa'idaysan jiray Ciidagala gaar loo dhufan jiray, ay odhan jireen inagu galbeed baynu isku nahay, waa qayb iyo xukunta haysata. Garxaaji Ciidagaliya Ciida Arab waa la kala ilaalinayaa, Habar Yoonis Ciidagale waa la kala ilaalinayaa iyagu, laakiin waa mid waxani waa khanaayado, waa hindi jira. Waa yahay, waxaan idhi haddii Garxajis midnimadiisu sii hana qaado oo ay wax sii fahmaan oo sii midoobaan, maayirka caasimadda weligood iyagaa haysan doona. Waayo aqlabiyad baa lagu tartamaa, aqlabiyaday ku haysanayaan oo ku hor fadhiyayaan.
Sidaa daraaddeed weliba ku-xigeenkana iyagaa qaadanaya, iyagu iyagoo xishoodo kuma darin, waayo way aqlabiyadda iyagunbay socdaynayaan, laakiin way xishoonayaan oo waxay ku qurux badan tahay kaa inay bixiyaan oo ama Arab ama awal ciday u gartaan, weliba Sacad Muse ila awal kale ma joogay, ay siiyaan. Waayahay, taa sidaasaan u lahaa, waayo saddexdii gole deegaane ugu dambeeyey iyagaa u badnaa. Laakiin maxaa maayirka cid kale ku qaadan jirtay? Waxay ku qaadan jireen Garxajis baa la kala khiyaaneeya oo iyaga qayb la kaxaysta oo Ciidagala lagu dhaha inagu galbeed baynu isku nahay, waa kan o Ciidagale. Waxaan leeyahay, haddaydan walaaladiin wadan muuqan maysaan, weligiin kilinkillaa ku jiraysaan, weligiin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi kilinkillaa ku jiraysaan. Laakiin maanta markaad walaalkaa dhisto, berrina aduu ku dhisaya. Maanta Habar Yoonis badankeeda waan baadha, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay arkaan Ciidagalay ugu jecel yihiin maanta, rag iyo dumar, waana update. Munaafaqad idinkulama socdaan, wallaahi bay ka tahay, way ka go'an tahay inay iskiin berber taagaan. Waxbaana la fahmay, weliba dhallinyaradiina dambe update garowday, odayaashiina si wacan wax u fahansiiyey, waayo waxay ogaadeen burburka Garxajis gudihiisa haddii laba haamood laysaga hor keeno inaan midhu dhaqaaqayn, midna aanu waxba noqonaynin, oo iyaga la kala khiyaanaynayo, marba la iska horkeenayo, mar Isxaaq la qaadanayo, mar reero kale la qaadanayo, mar Ciidagale la qaadanayo, marba mid dabadda loo tuurayo. Qayb iyo xukun baa la yidhahdaa. Weligaa bilaayitaal daciifaad ahaanaysaa. Aan ku soo dhowaado Faysal, wax kale looguma yeedhin in saddex jeeroo hore isagoo dhacay maanta markii kaar kale la waayey la yidhaahdo Waddani baa lagu isticmaalayaa, Garxajis dhexdiisaa lagu isticmaalayaa, oo marba sawir lala soo galo meel laysu keen soo yuubo, barafaylada laynoogu sito. Waa sidii suldaanka iyaga allaawar iska dhiga, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, allaawar iska dhigo, barofaylada waxbaha noo saarine, barofaylada iyadaa ku filane, adeer suldaanka noo dhiga. Waa bootaanka la adeer noo dhiga, noo dhiga. Kaasi waa kaa ka soo cararteena wajasheene, adeer barofayladiina ka dhiga, waanu idiin jeednaayey, iska dhiga adeer. Marka war iga sheergareeya. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay, Faysal wax kale looguma yeedhin, balaayo waati laga qaadaa, midnimadiinuunbaa loo isticmaalayaa. Cid dhisaysa iyo cid Faysal jecel iyo cid meel u wada midna ma jiro, balaayo waa tii laga qaadaa, idinkun baa laydiin isticmaalaya. Taasi waa bartaa. Faysal intaa kaga cimri qaata, saddex jeeroo horuu dhacay haddii cidi jeceshahay oo cidi dhisayso. Maanta Faysal lama samayn oo maanta lama keenin. Kuwa barofaylada ku sitay muwaadinka inoogu sheegaya maanta lama samayn, way joogeen markuu saddexda jeerba hortooda ku dhacayey. Abtiga maanta umay noqon, saddexda jeerba way u ahaayeen. Waa indhasarcaad adaa lagugula dagaalamaya, waana fashil qaawan. Laakiin Garxajiskaan arkay, wallaahi baan maanta indhasarcaad iyo hebel baa la wataa iyo edeb darro iyo odayaal raashin la siiyey iyo wallaahi bay ka tahay dadkaan arkay. Dadkaan arkay ila jooga, wallaahi bay ka tahay dhallinyarada u badan, 45 jirku ugu hooseeyo, wallaahi bay ka tahay 50 jirku ugu hooseeyaan. Ma aha dad maanta rag iyo dumar way update, way soo jeedaan. Weliba Habar Yoonis igu wallaahi dadka ka sii updatesanay waa Ciidagale ee fahmaya Faysal sababta maanta loo sitay, nafta loogula soo cararay. Heegisimku waxay leeyihin Faysal waa dhisaynaa, Faysal waa dhisaynaa, maxaad dhisi weyd, maxaad dhisi weyd, maxaad dhisi weyd, soo saddex jeer dhacay. Dadka faraha ku dagaalamaya ee update-ka ah ee Garxajisnimadu maanta ka go'antahay waa Ciidagale. Ciidagale waxaan leeyahay, waan idinku hambalyaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idin anfacaysaa haddaa Garxajisnimada ilaalisaan, way idin anfacaysaa, Hargeysa idinku anfacaysaa intaydaan meel kala gaadhin. Xitaa markay ugu yar tahay maayirka weligiin idinkaa fadhiyaya, wax kale iska daa, waa mansab, idinkaa fadhiyaya. Garxajisnimadaad xoqanaysaa, Garxajisnimadaad xoqanaysaa. Annana waa kugu ilaalinaynaa garaanka iyaga. Maxaana kugu ilaalin karnaa anagu? Waxaantaan iska nahay annaga iyo kuwa maanta maayirka kugu haystaabe. Waatan marti marti eryanaysa sawnaga noqonay eelaa dumarkoodii martida ha naga xishoon laayihin. Soo dhawaado, iga sheergareeya. Faysal intaasuu baa loo rabaa, waa dhaawac ku socda Garxajis. Ma aha inay Faysal jecel yihiin, ma aha inay dhisayaan, ma aha inay soo saarayaan. Waxay doonayaan inuu codki inay yidhahdaan ururkaanu kula soo saaraynaa, lacagtan qaado. Garxajis waa inaad 10% soo dhaawacdaa oo codkooda qayb soo kaxaysaa si aanu Waddani kugula dagaalano. Qof kasta wuu fahansan yahay. Amradinteeda yare 3 jirka way fahansantahay waxa Faysal loo wado. Saakay weydiinaysa. Soo dhawaada. Waayahay.
Faysal Cali Waraabe sharaf iyo karaamu inaga mudan yahay, warkiisa intaasaan ku dhaafaya. Wax kale looma wade, waa Garxajis in lagu qaybiyo, in Ciidageliya Habar Yoonis maanta isugu garaaca 2024-ka oo dadkuba abdhayd yahay oo rag iyo dumar la soo jeedo. Faysal oo saddex jeer oo hore dhacay oo aan cid u jeeday jirin, oo cid jeceli jirin, oo cid rabtay jirin, oo habaryartii ku tiri codkuuma haynay cadma kuu karinaa, in maanta leo Faysal waa dhisayna oo jecelahay, waa muwaadina ka waran. Faysal wuu ka wacan yahay hebel, Faysal wuu ka muwaadisan yahay Cabdiraxmaan, Faysal Xaashi iyo bahalkiiba waa ka wacan yahay. Dee inuu wacan yahay annagaa kuu qirnay, ee maxaad u dhisi weyday labadii jeere hore? Maxaaduu Faysal ururka la soo baxa? Maxaad saddexdii jeere hore u dhisi weyday? Sawdigii taagnaa, sawdigii abtiga u ahaa, maxaad u dhisi weyday? Sawdigii anoo Habar Jeclaa xitaa bari guntii ka yimi dhisayey, anna sawdigii yidhi adaan ku dhisaya. Markii dambe laba waad igu tiri waan kuu codeeyo, xaq baad u lahayd inaan ku dhisee. Sow ma ogid inaanu kuu jeedno? Sow ma ogid inaanu ku aragno? Iska daa anigee, soo ma ogid amranta yar inaydin aragto? Sow ma ogidin oo wixiinan carruurtu fahansan tahay? Iska daa dad kale oo abdhaydoo baraha bulshada joogo, siyaasad guda iyo daba joogo, wax bartay oo dumar iyo rag bale. Sow ma ogid in laydin arkaan oo dadku yaaban yihiin oo laysleeyahay war ummadda noocan waanu moodana inay dhaamaan, dadku ma noocan bay ahaayeen? Waayay, Faysal warkiisa intaasaynu ku dhaafaynaa. Faysal waxay isleeyihiin Garxaajis kaga faa'iidaysta oo Habar Yoonis iyo Ciidagalahaynu beri maqli jirnay u adeegsada. Ma oga 80% dadka Garxaajisnimada duulinaya inay Ciidagale yihiin. Ma oga inay Garxaajisnimada ugu badinayso. Ma oga inay sidan kaga dhargayaan. Laakiin mar waxay ku yidhahdaan idinku reer Hargeysaatiin, Habar Yoonis bari bay ka timi. Haddana Isxaaq bay dhahay idinku reer Hargeysaatiin, bari bay ka yimaadeen kuwaa kale, Habar Yoonista kale iska ilaaliya, oo inagu haddaynu saddexdeen iyo afarteenna nahay reer Hargeysaynu nahay, dadka soo galootiga inaga ilaaliya. Haddana wixiiba iyagaa raba. Waan kuu jeedaa, waan ku arkaa, waan kuu jeedaa. Qodobkaa bartaasaan kaga tegayaa. Qodobka Saleebaan Maxamuud Aadan intaanan u gelin, odaygayga dee, odayga adeerkayga dee dhelafalooqoobe inagu dulbanjaray ee aynu dhinacna isaga dhaqaajin la'anahay, intaanan gelin, horta Faysal sawirkiisa waxba ha eeganina. Faysal sawirkiisu Garxajisow waa nooca wallaan cidi u rabin, wallaan cidi u dhisayn. Waa dhaawac idinka laydinku soo wado, la socda. Weliba Ciidagalaan u sheegaya, waa dhaawac idinku soo socda. Saddexdii jeer horaa la dhisi lahaa. Faysal intaa sawirkiisu haynagaga ekaado, marba lala soo gelaya laysa soo yuubayo. Saddex jeeroo horuu joogay, haddii cidi isla yuubayso, cidi jeceshahay oo cidi dhisayso, waa Garxajisnimada midowde meelu wada jeesatay rag iyo dumar abdhaydka ah ayaa lagula dagaalamaya, lagu burburinaya. Ciidagale nin Habar Jeclaa baana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahidan ubadka waaya. Hadday maanta dhisaan Ciro oo Habar Yoonis nin amaaho, kuwan iguma sheegayaan Habar Yoonis isagoo nin Garxajisa. Ciidagale waa reerka koobaad ee ka faa'iidaya. Annagu Habar Jeclaa noo guddoomiyaha Waddani baanu haysanaa. Mar kale waa annagan kaa ku tiirinay. Reerka koobaad ee ka faa'iidaya Garxajisnimadaa aan arkay, wallaahi baanan midh idinka maslaxanayn oo aanan waxaan idinka rabaa jirin. Inaad jirtaan oo mid mid ahaataanoo baan jecelahay oo jirteen oo bal mar eegtaan midnimadiina tijaabisaan. In badan baa tafaraaruqiina laga faa'iidaysanayay. Muddo ah magac Garxajis yidhahdo dib u soo istaadhan oo dhaska ka tunteen, waa muuqateena samcad iyo karaama yeelateen. Waayahay, Ciidagale waa reerka ka faa'iidaya magaca haddaan u fiirsaday ee mustaqbalkana kaarka Garxajisnimada xoqanaya. Waa haddii aan dhegaystay Habar Yoonis reerka la yidhaahda ila jooga, haddaan waraystay kulli reerkay qiimaynayaana awoodda ugu weyn ay aad isaga dhisayaan, iska ilaalinayaan qodaxdoodii ay la joogaan, walaalsanayaan, iska ilaalinayaane, wax kasta isleeyihiin siiya hadday karayaan oo ay u suuro gelayso magaca Ilaahay, barta Ciraan, barta Xirsi baanu siin ayaa la siin lahaa bay taagan yihiin. Laakiin waxaanu isleenahay xusbigii daha soo baxay, bal cid kale idinkoo Garxajisa cid kale kula shuraakooba ee Ciidagale inaanu waxba siino midnagu ma aha, waayo cuqdad baa nala dhex dhigaya, edab daro. Sidaa daraaddeed Ciidagale waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxba sawirka Faysal yaa laynoo wadwadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaawac Garxajisnimadiina ku soo socda, inaanay wax kale ahayn baa wallaahaya. Taa halkaasaan dhigayaa. Waayahay, markaan Garxajis midaynayo waxaan Habar Jeclo u kala diraa? Waxaan u kala diraa Habar Jeclo dhexdeedii cadaalad baanan arkin. Maaha inaan fataalnimo kale wado oo qaarna midaynayo qaarna kala dirayo. Kuwani mid may ahaan jirin Garxajis, Hadday midoobayaan oo dhibaatada burburku leeyahay bay arkeen. Habar Jeclo reerbaa magaceedii si edab daran u isticmaalay, lagu ixtiraamay, dhowr jeer la dhisay, guurtida la geeyey, madaxweynena lala dhisay, kii dambay noo keeneenna lala dhisay. Kadibna dabaday soo kala qabteen, dabo intaa leeg ayay soo kala qabteen oo edabdarray ku sheekeeyeen. Waa sababta iga keentay inaan Habar Jeclo idhaahdo wax dan oo idinku kiin jira idinku inaa wada joogtaan ma jirto, ee aa burburka dhibaatadu leedahay aragteena kala socda. Sababtoo ah walaalkay markuu igu idhahdo maanta i dhis, berri baan ku dhisayaa, dee waan ogolahay, waan wadanayaa, midigtaan haysanayaa. Walaalkay markuu dagaalka iskay garab taago, dhaqaalaha iskay garab taago, saamiga iskay garab taago, waryaa Habar Jeclo markaan leeyahay dani isuguma kiin jirto maanta inaa wada joogtaan ilaa iyo inta doorashadaasi dhacayso mooyaane. Intaasaa la sugayaa Habar Jeclonimo. Waayahay, maxaan diidayaa? Waxbaan diidayaa. Dee shalay kaan dhisay ee kala reebay ee naf iyo maal garab dhigay ee aan iga fiicnayn ee aan aragtidayda iyo xornimadayda ku dhisay ee aan laandheeranimadayda iyo maalkayga iyo afartayda gobolan majoritiga ka ay ku dhisay ee aan isgarab taagay ayaa markaan xitaa kuwii keenay la dhisay ee guurti geeyey daba intaa leeg soo kala qabtay, isagoo aan itaal dee meelu ka keenay aanan garanay. Yaab, waar dabadani waa maxay? Waar dabadani waa maxay? Walaalkay soo kala jeediyey. Waar daba horda walaal iga jeedi baan ka keli waay. Waar de walaal waa sidii oo dabadan iskumaynu dee ogeyni, waa la yaaba. Waa yahay, waayo markaan dhisayay qalad buu fahmay, waayo waxba waan ku xidhi waay. Dabeedna wuxuu fahmay inaan dameer ahay. Sidaa daraaddeed baan leeyahay Habar Jeclooy, isbarta, dhexdiinna isfahma oo qura. Haddaa isfahantaan ama waa israacaysaan ama waa kala dhaqaaqaysaan. Sidaa daraaddeed baanu idhahdaa doorashadaa inta ka hadhay ayaa magac dambe oo Habar Jecla ka hadhay. Doorashadaa soo socota ma halkaan garanayo codka dhammaantii la siiyey? Magaalo kasta codka ka yimaado waa la garanaya ayaa halkuu maray. Maaha wax ciyaar noqonaysa, waa wax la daba joogo. Ma codkaa la sii mise lama siin? Haddii la siin waayo Habarjecnimada maxaa dhex dhigay? Afar gobol baan degaa, majority baan hoo, tijaarad ahaan iyo dad ahaan iyo population iyo magaalo ahaanba waan isu bixinayaa. Magaca Habar Jeclaanu igu dhisnaa. Haddii kaanitaalbahayni diiday ee aan sagaalka jeer sharfay, hadduu diiday shaqadayda maaha, laakiin macnuhu maaha inaan bilaa sabab Habar Jeclo u burburinayo. Iminka tiraba sagaal nin baa la ii sheegay oo kaan shalay dhisaya oo midhka yaga halkaa ordaya dagaal kula jira. Sagaal isku xaafada oo reerkaanu shalay nooc walba u dhisnaya ayaa kulli iyagaan qarsanaynin dagaalkoodu u midaysan yahay hal nin oo reerkii shalay iyo doraadba dhisaya. Balaag xishoo darrada, balaag qiimayn la'aanta, balaag edab darrada, balaag kibirka, balaag yaabka. Ma taasaan idhahdaa Habar Jeclay sii wada jooga? Walaalkay shalaan dhisay, nafiya maal baan duldhigay, inuu qiimeeyey ahayd, inuu waxa kaleba dabray ahayd, inuu xaadhaabay ahayd, inuu anigay dhisay ahayd, inuu ibaryay ahayd. Maxaad walaal dooni? Maxaynu ku dhisnaan karaa? Maxay Habar Jeclnimadu inoogu sii jiraysaa? Sow daba muu soo kala qaban? Daba ka daran baan soo kala qabanaya. Waxaan ka dhigayaa oo walaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya sidaan doonayo hadday noqon weydo, waxaan ka dhigayaa wax bilaayitaala oo midiba cidu fataalo. Heer baan gaadhsiinaya wallaahi bariga Burco dagaal ka qarxo oo leho Habar Jeclo u dhexeeya dagaalkaas oo laga baxo Habar Yoonis iyo awalba iyo Dhulbahantaba ay erga ahaan u soo galaan baan ka dhigaya. Dabeedna ay sidaa ku kala socdaan baan ka dhigaya. Waa heerkay gaadhayso, Ilaahow kala qabooji, laakiin way gaadhaysaa heerkaa. Waayo adeer qalad baan arkaa, edabdarraan arkaa, kaana halkaasaan ku dhaafayaa. Imanka Saleebaan Maxamuud Aadan waa 90 jir. Daraad baanu guurtida ku dhisnay, intaa uu fadhiyay annagaa ku haynay, maanta annagaa diidan, waanu ka tuuraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu haddaanu saanu doonayno uu socon waayo, wallaahi baanu dib u fadhiyay dib bal cirku ha soo dhawaaday. Annagaa ku haynay kursiga oo shalay ku dhisnay, oo shalay isaga iyo Siilaanyo garada ku kala reebnay oo midba meel geynay. Nagamuu fiicnayn, walaalnimada iyo habarjeclnimadaanu ilaalinayn. Maanta wuu nagu soo kala qabtay isagoo 90 jira ayaa annaga naloo isticmaalaya. Wuxuu noqday dhangad cidi leedahay oo xaafad u shaqaynaya kule Hargeysa seexan maysid, isagoo Hargeysa xiniyihiisa iyo xiniyaha iyaga ku jooga iyo lacagteeda iyo dhaqaalaha iyaga ku jooga, kursigana codka iyaga ku tegey, ayuu maanta isagoo 90 jira naloo isticmaalayaa oo dhammaantii indhihiisu waxay haystaan ninkaa ururka wata ee aa garanaysaane caankay timaacad.
Waana sagaal isku xaafada. War mataasaan idhahdaa sii wada jooga ee aan shalay iyo daraa dhisayey. Sababtaan Habar Jeclo oo burburinayo Garxajisna u mudanaya waa labada waa Garxajis burburkuu soo arkay aayihiisa kadib in yaray midoobeen, waxay arkeen sharaf. Sidaa daraaddeed baan leeyahay, war bal idinku midnimada tijaabiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, bal burburka tijaabiya. Oo weliba walaaladeenaan garanayo ee magacayga isku toosin jiray ee xoqan jiray, waxaan leeyahay burburka ay dhibaatada Habar Jecel markay daaqadda ka baxdo burburkay leedahay hayla soo arkaan. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, rag iyo hablaba, dumar iyo rugba, islaamiyo odayba, waxaan u sheegayaa dhallinyarada bariga, weliba bariga Somaliland ee Habar Jeclo bari, odayaashiina wixii ka taka weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay aaminsan yihiin haddaad baadho waa dad 30 sannadood la haystay ama ka badan. Waa dadka taariikhdiinni meel alla meelay kaga warramaan hormuudka ahayd dhammaan wixii la xoraynayey koonfur iyo waqooyi, wax alla wixii halgan ahaa aan meelay idinkaga warramaan maanta garanaynin.